Jinku ma guursada insi? Xukunkiisuna muxuu yahay inay isguursadaan? Su'aashaasina waa muhiim. Jinku ma guursadaa insi ama ma isguursadaan insigan iyo jinnigan? Hadday isguursadaan xukunkoogu muxuu yahay? Waaqican iyo sharcan baa kala saarana. Waaqican iyo sharcan. Waaqic ahaan ma dhacday? Way dhacday, laakiin sharcigu ma aqbalayo, sharcigu ma aqbalayo. Okay, laakiin lama ogolo sharcan. Ilaahay wuxuu isku abuuray waa insiga iyo jinka uu kala abuuray. Annaga wuxuu leeyahay khalaqa lakum min anfusikum azwaajan. Ininka wax iniga mida ayaa ini labaynaysa. Ninka naag waxa u noqonaysa wax weeyaan waa qof, naagtana waxaa inu noqonaya waa maxay? Waa qof bini aadam. Okay, su'aal waa iska dhalaan bay dhalaan, dadku waxbay sheegaan, laakiin wax waaqica maaha. Okay, su-aasha kale waxa weeyaan jinku halku galaa? Ina masaakilu jinni, jinka guryihiisa iyo meelaha uu galo waa halkii ya. Okay, horta jinku meesha uu degan yahay waa dhulka. Meeshuu Ilaahay ugu talagalay inuu dego waa halkee? Waa dhulka. Okay, dhulku bari ha noqdo ama bad ha noqdo. Awood cilmiyana wuxuu gaadhay inuu samada dego. Awood cilmiya oo saynisana wuxuu ku gaadhay inuu dego samada dego. Waan sheegi doonaa, way noo soo socotaa. Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamci. Iminka anagu waxaan samaynay wax dhahdo cirjiidheenno aan samada ku soo rakibno oo nooga keeno war adduunka waxa ka dhacaya. Mar ay gaaladu gaadhin soo maha, iyagu waxay gaadheen waqtigaa nebiga iyo meelaha dhigdhigeen wax warka u soo gura maqaacida lisamci. Okay, iyagu way durkeen wixii durugaa ka helan waan sheegi doonaa. Marka taasi waa midda kale, degaankooga waa halkaas. Laakiin meelahay ku badan yihiin in la garta ah inay degan yihiin waxa ugu horreeya aqalada kharaaba, dhulka dume ee kharaaba ee dadgelin waa deegaankooga. Meelaha way fadhiyaan. Falawaadka cidlooyinka way fadhiyaan, meelaha cidlooyinka damta ana way fadhiyaan. Meelaha najaasta iyo uskaga iyo gidaafadu taale najaasta sida kaniifyada iyo xamaamaadka musqaladana way fadhiyaan. Iminka waa yaabo, musqalada waxaan u bixinay beyt raaxo, kitaab baa la galaa, buug soo maha, isna uu kaga shaqeynaya, ku arkaya xaggan kale kaga qoslaya, xaggan kale oo aqalkiisii wax la fadhiya moogta. Mawaadicu najaasaadka ya way fadhiyaan. Almasaabilna way fadhiyaan. Masaabilku waa maxay? Meelaha geela lagu xidho, maraabita. Geelu waa shayaatiin la socda, geel jirow yaa. Geela iyo shaydaanku waa saaxiib, adhiga iyo malaa'igtuna waa saaxiib. Saa u kala yar fiican maarta geel jirka adhig jirka. Adhig jirku waa basiid, miskiin yar. Wiilka geela jira maarata dhagaxnimada iyo khatar suus ku haysto. Walidaalika bacdu axaadiis waxay ku saabsan in laga weysaysto hilibkiisa, laakiin in lagu tukasa waa xadiis saxiix. Kaasi waa lasku khilaafay oo shaaficiyada kuma qorna ka weysaystay, laakiin in lagu tukado meesha geela lagu xidho waa mutafaq baa lagu yahay inay makruuh tahay. Geela meesha lagu xerada geela, xerada geela salaad laguma tukado, waa laga baxa. Wiilkii baad ka fadhiya waa xeradiisii. Maqaabirta, qabuuraha, qabuurahu iyaduna waa meesha ay degan yihiin. Suuqa, suuqa weyn anagu aan jecel lahay bade kaalaan ku yara lugeyna soo maran meesha ya saaloraayo suuqa iyagaas kale, leanna waxay ugu talagaleen markaas adoo lugeynaya salaaddii markay gaadho shimishkeer eeg buu horan. Suuqu waa meeshiisii, waa meesha uu alaabta dhigtay ba. Ha, waa meesha dadka isku diro, waa dahabkii baa yaalla, lacagtii baa taalla, buuqii baa yaalla, wixii baa yaalla suuqa. Nebigu wuxuu yihi suuqa ka ugu horreeya galayana ha noqonin, ka ugu dambeeya soo baxayna noqonin, waa lagula hadhi. Haddaa ugu hortagtina kugu qaban meesha, ha lagaaga horreeyo meesha, ha lagaagana dambeeyo. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meelahaasi waa meelaha uu ku badan yahay weyaan. Macnaha miskiidka kama maqnaya, laakiin miskiidka marka la yidhahdo waa baxsanaya, marka qur'aan la akhriya waa ka baxsanaya. Halkuu markaa fadhiistaa? Albaabka hor fadhiistaa. Miskiidka halkan buu fadhiistaa jag. Marka miskiidka wiilka wuu kugu sugaya markaad gelaysid iyo yuu ku oranayaa waar meesha maxaa ka doonaysaa? Kiibaa fadhiya, midaad nacnacdid buu kugu sheegi. Marka waad ka noqoni, waar kan baan ma arki karaya, baabuurkaad qadan mid kala tagi.
Cali baa joogay, salaada kugu dhaafiba. Ya waxbuu shaqaynayaa ninku, waa shaqa badan loo dhiibay. Jinku wuxuu leeyahay quduraad cajiiba, waxyaalo Ilaahay siiyaa jiro, kartiyo yaa badan buu jinku leeyahay. Kartidiisa waxaa ka mid ah jinku wuu isbedelaa, baranbaruu noqon, mas buu noqon, bey buu noqon, wasakhadda maxaa dhahdaa, casaayuu noqon, wuxuu noqon, maxaanku idhaahdaa, kane faras buu noqon, dameer buu noqon, wax kastuu noqon barbar. Marka jinku qudratu tashakul buu leeyahay. Walidaalika nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad guri gashid ood firaashkaagii korkiisa ka aragtid wiilkii oo iska fadhiya maski ama bey, ha dilin, lacalahu haa ha dilin, horta la hadal, waxaa ku tiraahdaa waryaha iga baxa, Ilaahay ka boqo, guriga soo dhaafdhe. Rag nin baa intuu yidhi waxaaba iska iloobo, gacanta saa u qaado, gacantii baa ingegtayba, ila mid kale halkan fadhiya ku qabanaya, dhab ku siinaya, maad arkaysaa? Marka wuxuu yidhi waxaad tirahdaa ittaqi illaah wakhruj, guriga Ilaahay ka boqo, guriga ii dhaaf. Saddex jeer ku dheh. Hadduu ku yeeli waayo ku dhifo markaa waranka amba maaragta seefta, wuu isa shakilayaa. Qudraadka cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah tii Qur-aanku ka warramay dee Nebi Suleymaan maxay u samayn jireen? Waxaa ka mid ah man yaquusuuna fi lbaxri, badda hoosteeda u quusayeen, warkay u keenayeen. Waxaa ka mid ah kuwa hawadaba waday, hawadii raacayeen, warkay u keenayeen. May waxaa ka mid ah sidii kii ku yidhi waxaan kuu keenay carshigii Balqiis qabla an taquuma min maqaamika haadaa, intaad ka sara kicinba kursigaaga. Culammadu waxay ku macneeyeen kursiga intaad ka sara kicin oo sara joogsan, waa intaan fadhiga fadhi intaad sara joogsan, waaba haga soo dhigiba. Qaarna waxay ku macneeyeen intaa shaqada ka tagin, shaqada kursiga waxay tahay subaxii soo shaqa tagtay ilaa geligiin dambe, inta aad shaqaynaysid 8-daa saacadood yaan kugu keenay. Laakiin ninkii insiga cilmiga lahaa wuxuu ka yidhi waxaan kuu keenay qabla an yartadda ilayka darfuka, waxaan kuu keenay inta ay ilbiriqs ishaas ku iman, amba waxaa lagu macnay inta ishaadu ay ka soo noqon meesha ugu dheer ay ashu arki karto ay ka soo noqon kuu keenay. Uuna keenana kaas Ilaahay cilmigu baray. Quduraad bay leeyihiin cajiiba jiddan iyo Ilaahay siiye tabaaraka wa tacaala. Samaday meel kasta ka gaadhaan, cirkay tagayaan, dhulka ka keenayaan, war bay ku keenayaan. Okay, intaasi waa waxyaalada cajiib. Waxaa ka mid ah waxyaalada ay leeyihiin waa daciifiin markay, laakiin bini aadamka mu'minka markay hor joogaan waxa aad la yaabtay waxaa ka khatarsan mu'min hortiisa maxay yihiin? Waxba ma qaadi karaan. Ilahay wuxuu Qur-aanka ina kayda ashaytaani kaana daciifan. Ilahay kale wuxuu ku yidhi ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommahayga waxba kama qaadi kartid, sultaanku ma lihid addoommahayga. Waa dadka toosan. Su'aal bay culimmadu is weydiiyeen, jinka iyo insiga kee baa sarreeya Ilahay agtiisa? Insiga ka sarreeya. Walaqad karamnaa, muxuu Ilahay yidhi? Bani Aadam. Marka jinku lama karaameyn, waa la kalifay sida insaanka loo kalifay, cibaada laga doonayaa. Ninkii cibaadada ka soo baxana jannuu galaya aakhiro, kii kaleetana cadaabtuu galaya iyo ka naftooda. Laakiin adduunka insaankaa kaga sarreeya oo Ilahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo muhiima inaad garataan shaydaanku uu ka cabsoodaa mu'miniinta khatarta maaha faqad inuu waxba ka qaadayn. Ya annaga waxa inagu dhacba shaydaanka ka cabsoonaa ma, laakiin shaydaanku qofka mu'minka ee dhabta ah uu ka cabsoodaa. Ina shayaaiina tafiru minka yaa Cumar, rasuulkaa ka yidhi shayaadiintu Cumarow ee way kaa carartaa. Ya markaa rasuulka calayhi salaam Cumar wuxuu u qarinaya shayaadiintu ka cararto, oo Cumar maxay kaga cararayeen? Iimaanka kaga cararayeen iyo raganimada. Okay, su'aal kale, shayaadiintu insaanka marka ay doonayaan inay halleeyaan, ya hadafka ay ka leeyihiin muxuu yahay? Objectiveka uu ninkan jinkii shaydaanku leeyahay, jinku ka mid yahay. Ya intaan taa iman waxaan ka jawaabaynaa shayaadiintu Qur-aanka inoo sheegi doonee waa laba nooc, waa mu'min iyo muslim. Wa inna maxay dhahdeen mina asaalixuuna wa mina duuna dalika. Waa cajiib. Qolo saalixiina waa leenaho wanaagsan oo diinta Ilahay caabuda, iyo qolo intaa ka sokaysa. Intaa ka sokaysa wuxuu yidhi Ibnu Taymiya qolo bidciyiinaan leenahay, qolo waxaan leenahay mujrimiina dadka laaysa, qolo waxaan mina duuna dalika, waa badan yihiin kuwaas. Saalixiintu wax badan.
Wa kunnaa daraa'iqa qidada, kooxo kala duwan baan nahay bay yidhahdeen. Taas soslima gareedana. Okay, aayadda kalena waa tale: wa innaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun. Taa muslimuunna waa leenahay, kuwa dembiilayaalna waa leenahay, waa gaalaha. Okay, haddaba jinkaas shaydaanka kuwa noqday xumaaday yaa ka badan kuwa wanaagsan? Sida bini aadamkaba dee, kuwa Ilaahay caabuday, kuwa Ilaahay caabuday keeba badan? Kuwaan caabudin baa badan. Okay, hadafka uu shaydaanku leeyahy waa maxay? Shaydaanku wuxuu ogaaday, aabahood u sheegay Ibliis, inay cadaabta galayaan kuwiina xumaadoo dhan. Okay, waa inay tol yeeshaan cadaabta la gala, cadaabta tol weyn oo la gala oo badan waa inay yeeshaan. Walihaada buu Ilaahay yidhi: inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ibliisku ya ma lagu haleelaya. Wa inaa wuxuu yidhi Ilaahay: inamaa yadcuu xisbahu, in kale maahana wuxuu ugu yeedhayaa xisbigiisa hee liyakunuu min asxaabi saciir, asxaabta cadaabta ololeysa inay asxaab ku noqdaan, ay wada galaan. Okay, jazaakum Allah khayr. Su'aal baan ka jawaabaynaa ugu dambaysa, inkastoo su-aashaasi ku fiican tahay inay inoo yimaado, lakin waan kasi jawaabaynaa insha Allah, inoo iman doonta. Shaydaanku shirki buu noogu yeedhi, dembiyuu noogu yeedhi, cibaadadun ka taguu noogu yeedhi, daacadda uu naga xumeeyu noogu yeedhi, isku dir buu inoogu yeedhi, reeraha uu dumiyuu inoogu yeedhi, dadku isku dir, dhiig inuu la daadiyuu noogu yeedhi. Kullu haada ayuu inoogu yeedhay shaydaanku. Waxaasi waa shaqodiisii, laakiin hadafku waxa weeyaan in cadaab la galo. Objectiveka falaag cajiib moota, waswasada waa cajiib. Qaarna wuxuu u sheegay shamiishka u sito saadan bahayn. Carabtan waxay ka shaqeeyaan cigaalkooga iyo cirbadda maanta oo dhan saadan bahayn. Yaa waxaa unbuu kuu diray iyo qofka ku garab joogiyo inaan ka shaqaysid. Markaa shaquu kuu diray, ka soo galaya kasii baxan waad eegi isha saa raacino. Yaa markaa waswasa kaama diina waswasa weysadu ka adoo maanta oo dhan weysadii weysadu korna weysadu ku soo celi. Warag baa jira darabyaal ku laamo ama darab yeelatay, adiga imika ka soo baxay soo meedh waxaba meel yar baan ku soo iloobay oo laami oo jamacuu dhaafinaa salaada jamac maaragtay, intii weysadii waxa ku jira jamac baa dhaafayba, fadliga jamaca dhaafay. Marka waswasa inuu kaa waswaasiyo xaaska aad qabtid, waa naagtani wax kale samaysaa, waa adiga arkay dareeraha ku dumay, nin baad jeceshahay, wallaahi qofna ma jecli, misaa ku duntay? War anigii ma jecli, dhaaro naag laad arkay, maxaan ku dhaartaa inaan jeceshahay? U dhaartay. Mid baa yidhi gacantii bay daashay, saan Qur'aan u saaray gam. Waswasa yuwaswisu fii suduuri naas, soo maha? Waswaasinaya. Ya wasaa'ishiisa kale waxaa ka mid ah inuu qofka bini aadanka ah hawsha uu ka qabanaya inay noqoto inuu u sheego been, uu runta ka weeciyo, altadliil waltacmiya, indhatir. Qofku xaqii iska arkaya. Muxuu rasuulku ducaysanaya? Allahuma arina alxaqa xaqan, ilaahu xaqa xaqii tus, iguna arsaaq inaan raaco. Inaad xaqii xaq u aragtid buu kaa celin. War waxaan xaq maahina, waa maxaad xaq u aragtaa? Ya muxuu yidhi ninkii Qureysheed? Muxuu yidhi? Wallahi Nebi Maxamed run buu sheegayaay, laakiin ninkan adeerkayaan iska raacay buuri. Kana iga waa tolkay, ma tolkay baan ka gaalooba buuri. Taasi waxaa ka darnayd ninkii kale yidhi: war annaka iyo reer Bani Haashim wax kasta baan ku tartarnay, xagga karamka isku mid baan noqonay, xagga faras korista isku mid baan noqonay, xagga jihaadka isku mid baan noqonay, ilaa uu yidhaahdeen annaka nebi baa naga soo baxay, nebiga naga daadi, taa yeeli mayno. Mid kalena wuxuu yidhi Musaylamatulkadaab inuu been sheegaya waan garanayaaye, laakiin waa in adeerkii buuri. Balaag xaqii uu arkayo yuu u diiday. Altadliil waltacmiic. Arrin saddexaad buu shaqeeyaa isaga. Muxuu ka shaqeeyaa? Wasiilada saddexaad uu ka shaqeeya wax weeyaan: war horta adu yaa tahay? Kibir buu ku gelinaya. Adu horta yaa tahay? Ma adoo hebela iyaad raaci hebel oo dhegeysanay diintiisa? Waxan baa ka dhagan kara mid basiidoo sheekho Ilaahay dee diintii barayoo laakiin dee haybad lahayn buu ayuu ku tiri markaana diinta ka raadsan ha ma adoo hebel ha war iska dhaaf kuleeyahay, dantaadu ku sijinaya, laakiin waxun buu kuu sheegay, ma lacagiisii buu kuleeyahay. Ha dhegeysan kan may kan iska da siduu ku hayo. Wuxuu ku kibir, alkibir walquruur wuu ku shaqeey, isagaa ku lumay. Lan markii laga yidhi war u sujuud Nebi Aadan, Keenu sujuudaa buuri. War odaygan Ilaahay abuuray ee nebiga ee quruxda badan leh, khalaqal insaan layidhi, ee malagna ahayn, jinna ahayn, waxa kale ah ee cajiibka ah ee Ilaahay abuuray, madaxa dhulka u dhig baadho sujuud. Fasajaduu malaa'ikatu sujuud ilaa Ibliis abaa. Muxuu yidhi Ibliis markaa? Ana khayru minhu, kan anaa ka khayr badan. Ilahay buu geliyaa. Khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin. Dhoobadii buu yeelanaya moogta, min tiin. Wuu takaburay. Markaa buu Ilahay yidhi: fakhruj minha fa innaka rajiim. Waa wasaaishu isticmaalay ka mid tahay. Wasaaisha uu isticmaala waxaa ka mid ah inuu dadka bini aadanka ah seejiyo waktigooga inay ka faa'iidaystaan. Wasaaisha way badan tahay. Waxaan intaa kaga baxaynaa jinku talabus waxa dhahda. Jinku dadka muu galaa mise ma galo? Hada huwa su'aal alkhatiir. Waa fariid. Waxaanu imanaa hal iljinu yatalabas uu galaa maaha shareecada Qur-aanka kuma qorna. Yadkhulu yaskunu annagaa samaynay. Qur-aanka waxaa yatalabasu, shareecada yatalabasu bilins. Jinku insaanka ma isku maraa, ma talabusaa oo ma noqdaaba isagii? Qofkan aan la hadlaysid isagii maan, waa qof kale. War yaa tahay? Qur-aan ku sii daa yaa tahay? Waa kaa. Ma dhacdaa taasi mise ma dhacdo? Taasi fiican dhegeystayaa. Ra'yigayga waddamayna hala yaabine, kiina iska xajisa haddaad doontiin, hadal male taas, laakiin ra'yigan baan inii sheegi doonaa. Markaan labada ra'y baa inii sheego. Culummada islaamku qadiiman wa xadiisan laba fikradood bay ka qabaan. Jumhuur alfuqahaa, jumhuur alculamaa waxay qabaan aljinnu yatalabasu bilinsaan. Jumhuur culamaa, culama inta ugu badan, insaanka jinku uu galaa. Adiladuna tiro male. Waxaa ka mid ah aayaddii ribada: ina aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa ribada cuna ma kici karaan. Hadday kacaan waxay u kacaan sida mid jin dardaray oo kale, sida uu yahay dardaray. Nin jinku dardaray suu egyahay markaas meeluu u socdo ma jirto, uba dardaran yahay ba dardarka Soomaali isla wada fahmaynaa ilaa iyo Xaaji Cigaal iyo isla fahna dardarka. Nin jin dardaray ilaa Etoobiya, okay, iyako dardare bay dhahdaa. Waa dardarkaasi waxa la dardaray uu tartara jinku ninku u dardaray, macnaha deelka xajista. Ninku jinka nin uu jin dardaray siduu u dardaran yahay ayuu u egyahay ninka isticmaala maxaa dhahdaa ribada cuna. Ninka ribada cuna weeyaan kaas, waa ninka ribada cuna weeyaan. Ribada cuna dee maaha ninka ribada intuu soo qaato cuna maaha, waa ninka ribada isticmaala dee. Akli waa saas. Okay, fi dunya wal aakhira weeyaan. Aayad waa iska caddahay dee. Dusha marka daahirka yaraano nin jin dardaray waa ninkee dee? Waa ninkaas waalwaalinaysaa u socodee, waa la arkaya uu dardaraya saaxiib bay yihiin awaali oo kale. Okay, xadiisaan fara badan oo Nebiga sal slam ka sugan hataa jirta oo loo keenay dad jin galay, dad jin ay saxaabadu ka saareen. Waxaasoo dhan waxay u daliil tahay inuu jinku qofka bini aadamka galo. Jumhuur culamaana way qabaan. Ibnu Taymiyana wuxuu yidhi: waman ankara dalika ankara macluuma min alxayaat. Diinta moora ninka diida inuu jinku dadka galo wuxuu diiday wax nolosha waaqica oo la iska arkayo. Annaka intaa la kulanay buuri oo ka saarnay buuri jinka, oo la kulanay buuri oo ka saarnay oo ka saarnay oo ka saarnay. Yaa nin sheekha oo raggii horaa loo keenay, sheekh nin buu jingalaa la gabadh xaggan fadhido jin baa galay. Axmed bin Xambal oo muxuu leeyahay? Kama baxay buu leeyahay. Kabtiisii buu dhibay, wuxuu kabta qaado, waxaa tirahday Axmed baa soo socda. Axmed bin Xambal wuu soo socdaa ka dhaha buuri. Waa loo tago, waxaa jinow hee, Axmed baa soo socda. Bed jinkii u baxsaday. Kuwa nafta baa ka baxay, Qur'aan bay gawda ku hayaanoo laga bixi laayay. Labada qof baa kala duwan. Midba mid kaloo sheekhana wuxuu yidhi: anuu jinkaan dadka ka saari jiray buuri, baryaan jinka ka saari jiray, anuu weyse qaba oo salaad tukada oo fiican baan ka saarayay. Markaan laba aayadood akhriya biidh u baxsan jiray buuri. Markii dambe aan khatar khatar isku arkay, markaa la keeno soo fadhiisu ma dhadaa buuri. Anuu waxba qaban qur-aanka bilaabaa buuri, waan la daalaa buuri jinkii. Marka jinku wuxuu la shaqaynayaa qalbigaagu inta uu leegyahay quwat. Waa ku leeyahay Cumar buu ka baxsaa, sooma ka ordaa maaha inuu ka orda jinku.
Okay, culummadaas waa ragga qaba weeyaan. Culummo kale raximahumullah waxay ku leeyihin jinku bini aadamka ma gali karo. Oo maxaa kuu daliil adiga? Laysa laka calayhim min sultaan. Suldaankiisu waa inuu dadka waswaasiye inuu qof dhexgaluu hogaamiyo uu madaxa ka qabsado. Waxaas waxay ka dhigan tahay Ilaahay baa caadi lahayn. Ilaahay muxuu jinka qofka ugu dhiibi yidhaa? Qofkuna xorriyadiisa haysto, waa in laga adkaan karin qofka. Haddii kale muxuu Ilahay beri ku xisaabin? Jin baa madaxa iga qabsan koran. Caqli maadha. Sheekh Maxamed Ghazaali sheekh wuxuu yidhi, war hadduu wax midi mid galaya insaankaa geli lahaa, insaankaa ka xoog badan ee jin xoog badan jiro, oo daciifa jinku waa kow. Laba, arrinta labaad wuxuu yidhi waa laba caalam baa loo kala diray. Jinkana caalam shaqaa loo diray, kanna shaqo. Waxa uu qaban karo waa waswaasnimo. Qiyaamuhuna sheegayaa, wuxuu dhayaa laysa lii calaykum min sultaan ilaa an dacawtumuunii fastajabtum lii, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii. Waan ini yeedhay, waad i aqbasheen. Suldaan kale oon lahaa ma jirto. Uba diiday, isagaa qiranayba suldaan kale oon lahaa ma jirto. Wiilkani halkan la fadhiya suldaan kaluu leeyahay lo halkeed ka imatay? Sheekha Maxamed Ghazaali islaam baa u imatay maalin. Oday baa u yimid, oday weyn oo Cabdiraxmaan Bashiir ka xoog badan, buuran oo xoog badan baa albaab garaacay buu ku leeyahay sheekhu. Kitaabkiisa Humuum Daaciya buu ku qoray. Albaabki baan ka furay buuri. Sheekh buuri, ha ana maskuun, waa lay galay, ana maskuun buu yidhi. Qultu lahu man sakanak, iyaa ku galay? Qaala jinniyun caatiyun, jin caatiya ay galay. Falima lam taskunhu anta baan ka yidhi, adu maxaad u geli weyday? Anta aqwa minhu, bal intaad leegtahay kule jin baa galay kule. Wax caqli maaha buuri. Ta kale wuxuu yidhi hal iljinnu buuri sheekhu mutakhasisuuna fii rukuubi lmuslimiin, jinku ma waxay ku takhasuseen buuri inay muslimiinta koraan? Limaada laa yarkabuuna alalmaan walbritaaniyiin waliitaaliyiin? Madaxdan Trump iyo maxay u geli layihin, naga mashquulin layihin, ay annaka noo galayaan, noo cadaabayaan. Okay, waxaa lagu yidhi sheekh jinka waa jin buu islaamiyey baa lagu yidhi Sheekh Bin Baaz raximahullah. Sheekh Ibn Baaz jin buudi ah yuu islaamiyey. Wallaahi buu mu islaamiyaa fashaltum fi aslamati albashar, waxaad ku fashilteen buu bini aadamka islaamisiina. Ma jinkaa islaamisiin kara? Bini aadamkii baad islaamin kari laadiine oo diinta ku qanci kari laadiine, maxaa jinnigay buuri? Horta bal bini aadamka diinta soo gasho. Sheekh cadiim waa sheekhaas, cabqariya fad ah, taariikhda isagoo kale ma soo baryaan dambe. Aniga fikirkiisaa ku qancay, anu ma aaminsani jinku uu galaa bini aadamka, waa aniga hadda waxaan u leeyahay. Laakiin culummadaa kale iga xoog badan iska haysta inaka jinku inii galaaye waa haysta. Yani laba daliil baa inii keenaya. Horta jinku dumarka unbuu galaa dhulkan, ragga ma galo. Waa su'aal khatara. Limaada yadkhulu الnisaa walaa yadkhulu rijaal? Adeer, muxuu dumarka u galaa oo ragga u geli lahay? Su'aal isweydiin waaya. Waxay dhahdaan gaaladu ama cilmigu wuxuu dhahdaa si cilmi si jawaab loo gaadho waa inaad badisid questionka, su'aasha, kathira su'aal, su'aashaan badinayna. Limaada yadkhulu jin annisaa walaa yadkhulu rijaal? Anaa inii sheegay. Weliba dumarka wuxuu galaa islaanta la guursan iyo ta la furay, islaanta la qabin ee weli la guursan iyo ta la furay, labada problem baa haysta. Iga raalli noqon, meelaha ba iga maqla, wax kale u fahmi kareen. Kuwaa un baa jin baa naga dhacda. Ani Jabuuti baan ka shaqayn jirnay muddo 10 sana, jin muddo ka saari jirnay, naftaa naga baxday. Hablaha aan jinka qur-aanka ku akrinay jin ka saarno, qaar baa odhanaya aniga ha laygu yeedho sheekh hebel hebel bay jecel yihiin. Kaan baa dul yimaado qur-aan ku akhriyo oo ka baxo. Inteeda kale jinku kama saari karno, kaan baa ka saari kara. Su'aal bay u baahan tahay. Anu maalin hore waxaa inii sheegay habluhu berigeennii hore waxaa loo ciyaari jiray saar. Saarka ma taqaanin? Haa, hablaha markaa saarka loo ciyaar, rag baa u ciyaarayay, way kacayeen, dhacaan loo ciyaar, dhag, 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 rag baa gun jiray, dhididkaa ku baxayay. Markuu dhidid ku baxo raggu bal iska kacaysa, way maxaa igu dhacay, orod baa ku gelaysa. Okay, maxaa ugu wacnaa rag iyo dumarku berigaas ma arki jirin? Way yaro doontay udgoonkii ragga, urtii raggay doontay. Habluhu markay diintii islaamka qaateen, ila socdaa, ay xijaabteen, ay diintii ku fiicnaadeen, raggii bay ka go'een. Qur'aan bay dhigtaan bero, jinkii wada galay, raggii baa qur'aan ku akhriya, way kacaan. Gabdhihii sidaa ahaa unbaan guurguursano, jimba u geli waaye.
War gabadhan waa kii jinku ka jira berigii ayaata ugu dambaysa, ayaati laga neefiyey, intaha caalam aljin way ka baxday, uu ka xagaa baxay, nin bay heshay. Akhwaani fillah, hablahan kaleeto ee jinku kuwaan buu galaa, raggeeni jinku ma galayo.